Waliba positionka ay leedahay ha istaagto. Haddii la
Waxaa idinkala soo hadlayaa dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Saakay waa subax ka gedisan subaxyada kale. Waxaa halkan ka socota qabaqaabada munaasabadda sanad guurada 81aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah markii la aasaasay. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda inuu ka soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida gadaashaydin kaga muuqataba, qabaqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadan ee markaasi sanad guurada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay maalintooda ugu dabaaldegayaan ayaa halkan ka socota, iyadoona saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan ay ka soo qayb galayaan munaasabadan. Sida aad maqashaan, diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa, iyadoona ciidamada booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan ay halkan ku soo bandhigi doonaan dhoolatus ciyaar ah oo uu madaxweynahana goobjoog u yahay. Waxaana marba marka ka dambeysa ee dugsiga tababarka ee booliiska Jenaraal Kaahiye soo gaaraya madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xildhibaano iyo wasiirro ugu horeeyaan si ay ugu qayb galaan munaasabadan awgeeda. Waa maalin weyn, booliiska Soomaaliyeedna maanta way ku weyn tahay oo sanad guuradoodii ayay markaasi u dabaaldegayaan. 81 sano ayay markaasi booliiska Soomaaliyeed ay jirsadeen. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir. Wixii ku soo kordha Dalsan TV ayaa toos ugula socon doontaa.
Cid waliba positionka ay leedahay ha istaagto. Haddii la isbaara kabacdina lagama dhaqaaqi kara meesha.